Waxaa cusbitaalka guud ee degmada Ceerigaabo lasoo gaadhsiiyey meydka hal askari oo ku naf waayey dagaal beeleedyo mar kale dib uga soo cusboonaaday deegaanka Darweyne ee gobolka Sanaag. Iska horumaadkan beelaysan oo shalay gelinkii dambe ka bilowday deegaankaasi ayaa sababay dhimashada inta la ogyahay 7 ruux iyo dhaawaca 15 kale, kuwaasi oo isugu jira dhinacyada halkaasi ku dagaalamaya. Maraansaaka booqana cusbitaalka guud ee degmada Ceerigaabo ayaa waxaa halkaasi warbixin naga siiyey dhimashada iyo dhaawaca ka dhashay dagaalkaasi isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Sanaag iyo sidoo kale agaasimaha cusbitaalka guud ee degmada Ceerigaabo oo timaam caafimaad u diray goobaha dagaalkaasi ka socdo.
Waxaa dhacday shaqaaqada aynu wada maqlayna, agaasimuna ka sheekeeyey. Waxay maraysaa arrintu meel iminka aanu gurmad u diray markay bilaabantayba ilaa xalayba waa la soconnay. Waxaanu diray dhakhtar iyo tiim ballaadhan, dawooyinkii, ambalaaskii iyo baanu diray intaasoo dhan oo iminka lafteeda ku hawl jira cusbitaalka Ceel Afweyn, hawshii shaqadii ku jira, nalalana soo socodsiiyey inay daweynayaan 15 qof oo dhaawac ah. Goobihii shaqaaqadu ka dhacdayna loo soo sheegay inay 7 qof ku dhinteen. Hadda cusbitaalka waxaa ku sugan oo yaalla hal askari oo meyda, qof kale oo askari oo dhaawacana waa lasoo wadaa baa layidhi.
Marka kolley annagu saaka waxaan dirnay markii warkuna soo gaadhay tiim caafimaad oo weliba barasaabku naga soo dalbaday inaan dirno isagoo goobta ku sugan. Tiimka caafimaad waanu dirnay, wararkayna soo siinayaan hadda Ceel Afweyn bay ku sugan yihiin. Wararka aanu ka helayno iyagana waxay noo sheegayaan ilaa 15 qof oo dhaawaca inay jiraan, dhimashana ilaa 7 qof ay jiraan.
Dhanka kale, badhasaabka gobolka Sanaag Axmed Cabdi Falay oonu khadka teleefonka kula xidhiidhnay isagoo ku sugan deegaanka Dararweyne ee gobolka Sanaag, waxaanu ugu horreynba ka waraysanay xaaladda deegaankaasi.
Waxaan ku sugannahay iminka oo aan mar dhoweytaan nimid duhurkii dabadiisii meesha la yidhaahdo Darar Weyne. Sida aad ka warqabtaan, waxa uu dagaalku bilaabmay shalay abaaro dii casarkii ayuu bilaabmay. Waxa uu ka bilaabmay laba aag oo kala ah, labadaba degmada Ceelafweyn bay ka tirsan yihiin, Dararweyne iyo Dugubne. Waxaa ku dhintay hal nin shalayto aldaci Darar Weyne, saddex nin oo ku dhaawacmeen iyo gabadh umula. Afartaas ayaa dhaawacu Darar Weyne ahaas ahaa iyo ninkaa dhimashada ah. Ee isla iyo shalayto nin ama laba ayaa laloo sheegay inay ku dhinteen meesha la yidhaahdo Duguble. In doora doora markii hawshaa kala badbaadinaynay, waxaa naga dhintay hal nin oo askar ah oo ciidanka qaranka ah. Waxaa kale oo goobta aanu dhimasho ugu tagnay toddoba xubnood oo maxaan ku rahdaayey dhimasho ah. Sideeddaa xubnood, sideedaas ayaa dhintay marxuumiinta. Ilaahay ha u naxariisto, wax weyn maaha, waa ku dhacday rasaas badan anagoo ku dhex jirna, laakiin waa iska ilaahay khayr ka yeelin. Inanka staafka ka ah ayaa ciidamada kamida ayaa waa sanif yar maaha, wax dhaawacan ku darnay tiradiisa maaha, waa nin aada u wadan oo waxa weeye shaydaanku marka uu dee shaqeynaya shaydaan lama tilmaamay, waxba ba laguma sheegi karo, lama oran karo waxbaa waana loo fadhiyey kartii iyo ahaantii. Waxaa nooga qorshaysan sidaanu maantaba u kala badbaadinay in aanu Ilaahay baa badbaadin lahaye aanu gacan runtii marka hore abdi ciddii diidan aanu gacan bira ku qabanno oo cududda dowladda aanu isugu geyno oo aanan abda u talin ciddii gardarre aanu ku aragnay ama qabsoomin la-aan aanu geenooda, raggooda, gaadiidkooda intaba waa qabanaynaa.
Barkhad Maxamuud Gedi, warbaahinta SBC, magaalada Ceerigaabo.